Halkani waa telefishinka RTN xaruntiisa Nairobi. Markaana Jowhar. Booliiska magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay ugu dambeyn ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan aabba la sheegay in uu gowracay wiil uu dhalay. Dhacdadaas oo ka dhacday mid kamid a xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar. Xamdi Dhool, wakiil wareedka RTN ee Jowhar, ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Ciidamada booliiska Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay Aabbe Cumar Ibraahim oo xalay wiil isaga uu dhalay ku gowracay xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Howlgallo ay sameeyeen laamaha amniga ayay ku guuleysteen inay soo qabtaan kadib markii uu ka baxsaday goobta falka uu ka dhacay. Ibraahim Cumar Ibraahim oo sababsaday gacanta aabihiis ayaa da'diisa lagu sheegay 14 sano. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, ayaa sheegay in baaritaan lagu sameyn doono sababaha dhalisay dhacdadani.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaa shirkeena jaraa'id ku saabsanay oo saxaafadda iyo kulli aan la wadaagnay iyo hay'adaha ay khusayso, hay'adaha amniga. Waxaa dhacday xala dhacdo oo ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Aabba ayaa wiilkiisa ku dilay xaafadda. Bacdishida watacab gurigaan tagnay, waa raadinay ninkii. Xalay xilli odayga 11 saac habeenimo ayay noo suuro gashay inaan soo qabanno ninkiina. Saldhiguu ku xiran yahay, wiilkii meydkiina waa yaallaa. Insha Allahu wixii dambo soo baxane waxaan la wadaagi doonaa saxaafadda iyo maxkamadda ay khusayso dowladda, insha Allah.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dilka ka dambeysay, balse bulshada xaafadda Horseed ayaa isla dhex marayay in aabbaha dilka geystay uu ahaa qof maskax ahaan aan fiyoobeen, sidoo kalena uu isticmaalayay maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda. Laamaha amniga Jowhar ayaana hadda wada baaritaan la xiriira sababaha keentay in aabbe uu gowraco wiilkiisa. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.